Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah munaasabad lagu sagootinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Ku dhowaad 50 ruux oo muslimiin ah oo Soomaaliya ay ku jirta ayaa waxaa lagu dilay masjid ku yaala waddanka New Zealand. Wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliyana waxa uga digay jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya inay qaataan ardayda wata shahaadooyinka dalladaha waxbarashada ee ka jira dalka Soomaaliya. Wararka dibadda ee daawadayaal aanu warka idinkugu haynana waxaa ka mid a diyaarad nuuceedu yahay Boeing 737-800 Max ayaa waxaa si deg dega looga soo dejiyey waddanka Ruushka kadib markii cillad ay ku timid diyaaraddaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii baka raali noqda. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.